ما هو هدف الحياة؟ What's the purpose of life? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Dadka badh baa u addoona guriga asaaska yaalla inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaal la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan un inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay, fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan, ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa. Mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambay? Ilaahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goalkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Ama haddaad aakhiro arki kari weydo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilaahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naaraan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilaahay yidhi. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy. Amaa adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kadiyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilaahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tana isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunkooda ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad dheregto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhabtahay waa ta dambaysa.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, aakhira waxaa la yidhaahdaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin." War dhulka imisaad joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alghafuur." Aladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilaahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqo yahay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa tarjacuun." Ma waxa u malaynaysaa in dheeldheel laydiin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun", ay ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahy, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilaahay leeyahy. Waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey, inuu carruur dhalay, wax macnaa maysa inuu dowlad maamulay. Ilahay wuxuu leeyay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin" baa Ilahay. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray, kuwa halaagsamee khasaare, noloshii hadafkeedii xaqiijin kari waaye, waa aakhiro kuwa la cadaabun baa la leeyahay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahay. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay nolosha ahdaafteeda dhabtaa dadka xaqiijiya waxaa u mudan rusushiiyo ambiyada. Haddana rusushiiyo ambiyada marka laga warramayo, qisaska Qur-aanku uu ka soo warramay ama Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa ka mid a qaar la laayey. Ilahay waa ka Qur-aanku leh: "Fariiqan taqtuluun." Ambiyada qaar ka midaa la laayey. Bale culamaai taariikh waxay yidhaahdaan qaar baa inta madaxa laga jaray Imra'a baqiya loo hadiyeeyey madaxoodii. Waxaa ka mid ah qaar dad badan raaceen oo dowlada dhisay oo xoogaystay, Nebi Daawuud, Sulaymaan, boqortooyooyin waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiisee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la haya qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii la mid ah. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Amaa sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro, weli technology uma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaasuu haystay. Wamaca daalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay faa'iiseen, waxba kale nolosha ka qaban. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado? Waa maxay? Waa Ilaahay aad rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga ee agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid oo aad naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariiba. Ilahay waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxaad ka guulaysato aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahay, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta ah waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay tadambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, Asxaabi Alukhuduud, kuwa nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambaysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi anigaa idin rabbiya. Markay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbiyana, wuxuu yidhi godad ha loo jeexo. Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuwii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliye, wuxuu yihi yaa ummaah, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya.
In aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat.